Madaxweynaha Jamhuuriyaddani Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ee Somaliland ayaa maanta kasoo qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii 17aad ee ka qalinjabinaysay Jaamacadda Camuud. Xafladani oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa iyaguna kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo faahfaahin ka bixiyey ardayda ka qalinjabinaysa iyo marxaladii kala duwanaa ay soo martay Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu yidhi:
Mudane madaxweyne, waxaan gebigeenni anigoo magaca jaamacadda ku hadlaya hambalyaynaynaa ardayda dafcadda 17aad, waalidiintooda, qaraabada muddo dheer la soo tacaalaysay, runtii halkaas soo gaadhsiisay ubaxa maanta inoo baxaya. Ardaydan qaarkood, ardayda kuwa ugu yari waa 2 sano, waa kuwa dibloomaha, kuwa ugu badanina waa 10 sanay ku jireen qolyaha family medicineka ee jaamaca dhakhaatiirta ah. Waa qolada post graduate-ka. Post graduate waa qolada midigta u xigta oo 6 sano oo dhakhtarnimo ah, dhakhtarkii hore, hal sano oo internship ah iyo 3 sano oo takhasus ah. Inta kalena intaasay ku wada dhan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa, waxaan bogaadinaynaa maanta oonu haddana aad iyo aad u commend garaynaynaa guddigii qabanqaabadayna soo qaabisay iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo xafladdan maanta live inooga dhigay, Somaliland iyo Geeska Afrika iyo dabadaba laynaga daawanayo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay ugu horeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale ardayda ka qalinjabinaysay Jaamacadda Camuud oo ku hadlayay afka ardayda ayaa waxay yidhaahdeen:
Runtii munaasabadda tan aniga qalbigayga aad bay u ruxday, aad iyo aad baa runtii aan ugu riyaaqay. Waxaa anigoo wasiirkii waxbarashada ah waxay gelisay han weyn iyo kalsooni weyn iyo inaan runtii aynu taagannahay maqaam aynu ku faani karro, ay waxbarashadeennu taagan tahay. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa ardada dhammaysatay maanta qalinjabinta tan.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa ardayda soo dadaashay ee guushooyina gaadhay maanta hadafkoodii. Waxaan ku faraxsanahay ardaydii halkan ardayda u hadlaysay inay ka dhawaajiyeen inaan aqoonta loo baran in lagu shaqaysto keliya, inaan rajadiinnu ahayn waan qalin jabiyey shaqaan helaya, ay tahay inaad wax barateen, aqoon yeelateen.
Marka hore ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay cilmiga barateen kuwii uu anfaco iyaga iyo ehelkooda iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ha ka dhigo.
Ii sharafa maadaama uu halka maanta madaxweynihii nagala soo qayb galay xafladda qalinjibinta. Sharaf bay tahay jaamacadda ku taalla gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame, aan maanta anu madax ka ahay, nagala soo sharaf nagala soo qayb galay.
Dad badan oo kale waxaan soo dhawaynaynaa dowladda, madaxweynuhu uu wen yahay iyo ciidamada, ardayda qalin jabinaysa, dadweynaha meesha isugu yimiday. Ee kolkii aan jaamacadda furayna aan isugu imanayna boqol iyo wax saas, hadalku waan uu dee noo fududaa. Iminka farxad baaban hadli kari lahan ama indhihii baan iyo aad iyo aad. Waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo. Horta Ilaahay baa nabadayna siiyey, Ilaahay baa inoo suuro geliyey halkan inaan maanta jaamacadda nimaadno oo qalinjabintii oo 21.
Mudanayaa marwooyin, saaka waaga baryo qoraxda bilatay way ka badhaadhiyo barkhad badan tahay bilihii iyo sannadii aan ku jirnay halganka waxbarashada. Anigoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabiyaasha, waxaan idigu soo dhowaynayaa buuda cilmiga iyo caqliga. Waxaan idigu soo dhowaynayaa hoyga baxnaanada mustaqbalka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyaddani Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambeliyeeyey ardayda ka qalinjabinaysay Jaamacadda Camuud.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ku qalinjabinaysa hoolkan Jaamacadda Camuud ee tacabka badan soo galay. Waxaan bogaadinayaa waalidiintooda kusoo tacabtay. Waxaan hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ee qarankana u soo saara dad mutacalimiin ah. Camuud ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta waxay koobsatay Inay ka soo baxaan dadka ugu aqoon badan Somaliland iyo markii Soomaaliya la isku odhan jirayba. Camuud waxay xaqiijisay inay aqoontii taallo, inay nabadii taallo, in horumarkii yaallo. Ardayda maanta joogtana halkaas soo gaadhsiiyey. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabinaysay Jaamacadda Camuud. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.